Aniga waxaan idiin sheegayaa sir fiican baa idiin sheegaya oo ah, ma maqli jirteen waxa la dhahay bocor, bocorka tito gaduudan oo dheer? Hadda bal Soomaalida ugu bishaarayna, bocorkaas katitoga oo weyn oo jaalaha Soomaaliya, markii dhexda laga jeexo waxaa ku jira miro oo calaq ku dhegan yihiin, wax yar ku dhegan yihiin. Walaalayaal, mirahaas waxaa lagu daaweeyaa, Ilaahay wax daaweeye, dadka bidaarta qaba, tinta usoo baxaysa haddii Ilaah yiraa. Taas anaa gacanteeda Ilaahay ku daaweeye, anaana og. Ko nimanka habeenkii usoo kaco kaadida oo qanjirka prostate-ka dhibka qabo, hadday bocorkaas cunaan ama saliiddiisa cabaan, Ilaahay baa caafimaad siinaya. Qof kastoo dumara oo ilmo dhala oo naaskeeda caano lahayn, hadday bocorkaas mirihiisa cunto ama saliiddiisa ay cabto, laba ilmo kale naas siin kartaa, caanaha caanaheeda naaskeeda caana siin karaa ilmo kale. Ko qof alla qofkii sokor qaba, bocorkaasaa ka joojinaya haddii Ilaah yidhaah. Qof alla qofkii blood pressure qaba, bocorkaasaa ka joojinaya saliiddiisa ama wax. Qof kastoo dumaro maqaarka ka jiran, haare qaba, fin qaba, bahashaasaa ka joojinaysa. Waxay leedahay omega 3 fat wax la dhahayo, nutrition bay leedahay wax ka wanaagsan. Xataa waxay daaweysaa Ilahay dartiis kansarka. Waa bocorka mirihiisa keliya. Ingiriiskana waxay dhahaan pumpkin seed ama pumpkin seed oil. Ko waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad u fiican dadka ugu xun oo aan aad ula yaabana waxaa weye waa dadka allergiga qaba, indhaha madmadow, qufacayo, samboorka qabo.